Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa gurmadkii ugu horreeyay oo daawooyina gaadhsiisay gobolka Hawd, iyagoo sidoo kale daawooyinkaasi gaadhsiiyey deegaanada Baargo, Sayla, Ina Cunaaye, Gumburaha, Balligubadleh iyo deegaano kale, kuwaasoo dhowaan deegaanadaasi qaar ka mid ah ay ka dilaaceen shuban biyoodka, islamarkaana qofkii ugu horreeya u dhintay. Mas-uuliyiinta ugu horreeya suduwaha caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa ka warramay dadaalka ay ugu jiraan iyo sidii bulshada ay ugala dagaalami lahay cudurkaasi shuban biyoodka oo farabaas ku haya bulshada. Waxaanu yidhi:
Waxaan salaamayaa shaqaalaha caafimaadka ee Baargo iyo shaqaalaha caafimaadka ee Sayla MCH iyo Baargo MCH. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha labada xarumood sidii fiicneed ee ay hawshii ka dhacday deegaankan Baargo ay u maamuleen. Waxaa kaloo aan imika markaanu nimi MCH ka, aniga iyo agaasimaha waaxda emergencygu aanu soo booqanay reerkii ay ka baxday marxuumadii u dhimatay xanuunka iyo dadkii kale ee shubanku hayay oo aanu soo aragnay xaaladooda, uguna tagnay iyadoo shaqaalaha caafimaadku ay dul joogaan. Iminka saacadda aan taaganahay wax dhib ah oo ka jira deegaankii ma jiro. Waxa ay iminka fluidska ku xidhayeen labadii case ee shubanka bilaabay mid ka mida, kaasoo oday ilaa hadaadiisu ay gaadhayso 80 jir ah. Actually isaguna maanta markaanu soo aragnay anigii agaasimaha waaxda emergencygu aada iyo aada iyo aada buu fiican yahay. Waxa aan markaa leeyahay halkaa heegan ayaa kusii ahaanaysaan. Iid baa ina soo gelaysa. Iidda WhatsAppkeena waxaan soo dhigay warqad shaqaalaheenna inaanay fasax lahayn inta dadkeenna xaaladaasi maanta ay ku sugan tahay aynu dhinacunu dhacayso. Haddana dib baynu ka fasax qaadan, laakiin maanta waxaynu ku jirnaa emergency. MCH idinkuun maahay, MCH kasta oo xarun caafimaad oo kasta Hawdi waxa weeye ma laha fasax. Intaasaan gaadhsiinaya haddana iyagana. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanaya fursaddan CHW-yada, hadday Bisha Cas tahay, hadday Alight tahay, all CHW, marwo caafimaad oo dhan waxaan faraynaa in ay goobaha ay ka howlgalaan wixii ay arkaan ee xanuunada noocaasa inay xarunta ugu dhowee caafimaad ay u gudbiyaan, si hawshaasi ay maaragtay aynu xidhiir u yeelano wada socod. Waxaan iminka halkan soo gaadhsiinay fluid, waa Ringer oo tii ugu fiicnaydee qofka lagula tacaalayay ah, iyo biyo safeeye. Biyo safeeyaha waa ku wacyigelinaysaan, qof kastoo xarunta soo booqdo waa siinaysaan, qof kasta oo ay u sii gudbin karaan cidda idiin timaada waa ugu dhiibaysaan. Wacyigelinta xabadda kiniinka 20-ka litire biyaha lagu ridayaa waa safaynaysaa. Hawshaasina waxa weeye mid aynu dhammaanteen wada furin doono. Intaasaan idinku dardaarayaa.
Anigoo magacayga ku bilaabaya ah Maxamed Weliye Cabdi, ah madaxa qeybta gargaarka degdega ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaanu joognaa xarunta caafimaadka degmada deegaanka Baargo, annagoo halkaa u nimid inaan keenno amba soo gaadhsiino cholera kit iyo qalabkii lagula tacaalayay shuban biyoodka dhawaanahanba ka jiray dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya oo jaarkeena ah. Innaga lafteena, maadaama xilligii seasonalkii ay tahay waqtigan, inagoo aan ugu talagalanay inaan ka hortag islamarkaana iyo ciddii soo dhacdaba lagu daweeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha caafimaadka ee deegaankan oo nugu tagnay iyagoo kiis waqtigaas dul taagan u shaqaynaya. Runtii wayna farxad gelisay inaad dadka deegaankeena sida qof kasta ugu shaqaynayo. Mahadda koobaad Ilaahay baa le. Waxaan aada ugu mahad celinaa sida ay iskugu xidhan yihiin, isuduwu uga warhayo. Annagu ka wasaarad ahaan.
Center ahaan waxaanu halkan u joognaa un inaan kolba wixii aada u baahantihiin idinla dul istaagnaano. Waxa alxamdulilahi maanta waxa diyaara qalabkii aad kula tacaalayseen oo dhan, dawadii hadday tahay, liquidska hadday tahay, solutionskii hadday tahay, aquatabkii, chlorinetii. Sidoo kale waxaa inoo diyaara ambulancekii oo qof kastoo meel laynoogu sheego aan kusoo qaadayno.
Waa halkan waa xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Baargo oo maalmihii u dambeeyey ay ka jireen tiraba saddex kiis oo shubani. Hadda waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Direyse, iyo agaasimaha waaxda emergencyga ee wasaaradda caafimaadka. Wixii ay daawo iyo fluids noo sideenna waanu ka guddoonnay oo si emergency ayay nugula soo gaadheen. 22-kii bisha ayaa oday waayeelay ku shumay deegaanka. Isla guriguu ku shumay waxaa kasoo ifbaxay laba keys oo kaloo shubana, wiilkiisii iyo gabadh uu sodogu yahay. Gabadhii Allah u naxariistee way geeriyootay. Labadii qof ee kalena aad bay u wanaagsan yihiin. Managementkii iyo dawooyinkii iyo wixii loogu talagalana waa wasaaraddu wayna soo gaadhsay. Intii hore aanu haynina waanu kula tacaalaynay oo wixii noo yaalay xanaanada ayaanu ugu sii gargaaraynay. Iminkana xaaladoodu aad bay u fiicantahay.
Haddii aan warbixin yar ka bixiyo xaaladdu say ahayd, horta deegaankan marka laysku daro labada MCH custom areadooda waxaa ka jira shuban. Shubankaasoo isugu jira waxaanu naqaano bloody diarrhea ama shuban ka loo yaqaano xundhurta af Soomaali iyo shuban biyoodkaasaynu ka cabsi badan, cabsida ugu badan inagu reebay. Waynu iminka hawshiisa ku jirno. Deegaankan Baargo ama MCH kan aan taaganahay custom areas waxaa ka dhacay saddex case oo aanu uga shakinay ama suspect marka hore uga shakinay ah acute water diarrhea ama shuban biyood, kaasoo ay u geeriyootay Xamdi, Allah u naxariisto. Aanu ka tacsiyanayno dhammaan eheladii iyo deegaankaba. Caseskaas waxaan ku manage jiray annagoo iskaashana bahdeeda caafimaadka labada xarumood. Habeenkii iyo maalintiiba waanu u gurmanaynay. Bahdayda caafimaadka waxaan kula talinaya inaynu inagu heegan ahaano hadiyo jeer, maadaama nahay gargaarayaal. Bulshadana waxaan usoo jeedinaa inay naga qaataan wacyigelinta aanu wadno, aynu had iyo jeer sheegayno, taasoonu sheegayno inay biyaha iyo qaabku u gudbo xanuunkaasi. Waxaan kaloon iyagana usoo jeedinayaa bulshada inay mar kastoo ay shuban arkaan ama xanuun cusub inay nala soo xidhiidhaan sidii awalba noola soo xidhiidhin jira.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.